Beesha caalamka oo hor istaagtay doorasho uu damacsanaa inuu qabsado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Amarkii kasoo baxay beesha caalamka oo Axmed Madoobe uu ka dhaga adeegay. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo ka socda magaalada Kismaayo, tallaabada ay qaadaysa beesha caalamka iyo qorshaha Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la duldhigay amar culus oo ku aadan inuusan qaban karin doorasho aysan ku qanacsaneyn ama aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaa war ka soo baxay waxay amar ku duldhigtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo u sheegay in uu ka taliyo masaalixda ummadda iyo tan dowladda, isagoo uu sheegay Axmed Madoobe ama lagu eedeeyay oo beesha caalamka ay u sheegtay in qalalaaso kale xilligan aan laga rabin Geeska Afrika ama Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay doorashooyinka deg dega ah dowladda dhexena ay diidan tahay ee Axmed Madoobe uu qorsheynayay inuu ka qabto magaalada Kismaayo. Mucaaradka iyo xukuumadda ayaa si isku mida uga soo horjeesta arrintaasi, waxaana ay keentay in beesha caalamka loo gudbiyo dacwadda madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladdu ay ka tahay. Maalin ka hor ayay aaladda fogaan aragga ee internetka kala hadleen Axmed Madoobe, iyaga oo u dhan madaxda soo saartay warmurtiyeedka ama qoraalka ay Axmed Madoobe ku wargeliyeen in Muqdisho uu ku laabto si uu mar kale uga qayb galo shirarkii golaha wadatashiga qaran, uusanna qaban karin doorasho dowladdu aysan raalli ka ahayn ama aysan ogoleyn. Axmed Madoobe lama oga tallaabada uu sii qaadi doono, balse waxa uu durbo bilaabay kulamadii uu ku doonayay in doorashada lagu qabto, isaga oo xalay qaabilay mid ka mid ah xubnaha ugu dhow dhow xilligan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland qaybta ka ah. Waxaa beesha caalamku ay ku adkeysay maamulka Jubbaland in ay ka laabtaan qorshaha ay ku doonayaan doorashada deg dega ah ay ku aadayaan, iyadoo oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in doorashada halkeeda uu kasii wato ama uu sii aado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland marka laga tago beesha caalamku, waxa ay tiro dhowr jeer oo hore soo farageliyeen arrimo siyaasadeed iyo sidaan oo kale doorashooyinka xilligii 2022 iyo 21, xilligaasi oo dalku uu gaaray meeshii ugu adkeyd. Waxaana mar kale xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ay kaga adkaatay maamulka Jubbaland dhankii beesha caalamka. Xamse Barre ayaa guul ka keenay dhanka beesha caalamka oo waxa uu ka dhaadhiciyey in ay war ka soo saaraan doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyaga oo ku wargeliyay Axmed Madoobe inuu ka joogo doorashooyinka uu qabanayo, taasi oo garab siyaasadeed markaan siinaysa ama guul siyaasadeed siinaysa xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland durba xalay waxa uu la kulmay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada Jubbaland oo ka mid ah xildhibaanada lasoo magacaabay ama liiska xildhibaanada la shaaciyey. Waxa uu qeyb ka noqon doonaa xubnaha dardargelinaya doorashooyinka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland inta uusan la kulmin Axmed Madoobe, waxay marka hore is arkeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, kadibna waxaa loo geeyey Axmed Madoobe oo uu la kulmay, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka maamulka Jubbaland oo la filayo in Isniinta iyo Sabtiga soo aadan ay kala dhacaan, tan golaha wakiilada ama guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Beesha caalamka dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa in la joojiyo doorashooyinka deg dega ah ee maamulka Jubbaland ay u degdegayaan, halka dhanka maamulka Jubbaland hoggaankeeduna ay qorsheynayaan in si deg dega ay ku aadaan doorashooyinkaasi ama ay ku galaan. Axmed Madoobe waa uu ka dhaga adeegayaa markan amarkii kasoo baxay beesha caalamka, waxaana uu qaaday tallaabo muujinaysa in uu doorasho qabsanayo. Xukuumadda Soomaaliya horey waxaa u sheegtay in Axmed Madoobe uu ka dhammaaday sharciyadii uu ku hogaaminayo Jubbaland, xilligaana uusan haysan sharciyad kale uu ku hogaamiyo. Taa beddelkeeda beesha caalamku waxay iyana dhankooda ka dhawaajiyeen in aan la aqbali karin xilligan qallaaso siyaasadeed oo ay Jubbaland u horseedo dowladda dhexe ama dalka. Waxaana beesha caalamku ay ku cadaadinayaan Axmed Madoobe in uu kusoo laabto Muqdisho uuna joojiyo doorashooyinka. Haddii tallaabo kale uu qaado, waxay noqon doontaa iyana mar kale in go-aan kale uu kasoo baxo beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa hore u waayay kabkii miisaaniyadda, waxaana mar kale uu la kulmay culeys kaga yimid beesha caalamka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu wajahaya culeysaad kala duwan, waxaana uu ku dhiiraday markan inuu qaado tallaabo culus oo ku aadan sidii uu u jihayn lahaa doorashooyinka maamulka Jubbaland ama Jubbaland sharci uu ugu sameysan lahaa, muddaxileed kale oo cusubna uu u qaadan lahaa. Sharciyadii ama muddaxileedkii madaxweynaha Jubbaland waxa ay dhammaatay xilli hore, waxaana xilligaasi ay ku ekeyd 2023, iyadoo oo wixii ka dambeeyay markaasi Axmed Madoobe sharciyadii 4ta sano ahaa ee doorashadii hore uu qabsaday ay ka dhamaatay. 2019 ayuu qabsaday doorashadii, dib uu ugu soo laabtay, taa oo ka dhigneyd in 4 sano uu hogaaminayo Jubbaland, waxayna ugu ekeyd 2023 oo xilligaasi ayuu gabagaboway waqtiga rasmiga ah, iyadoo oo la filayay in Agosto sanadkii hore loo dhaqaaqo doorashooyinka Jubbaland. Ayay madaxweynaha maamulka Jubbaland waxauu qeyb ka ahaa xubnihii shirkii golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe la galay ka qaatay muddo kordhin hal sano ah si loo qabto doorashooyinka. Muddo kordhintaasi waxay ku ekeyd Nofembar sanadkan 2024, waxaana la qorsheynayay in doorashooyin mideysan la qaado oo ay ka dhacdo guud ahaan maamulada, balse madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markii uu ku laabtay shirka golaha wadatashiga qaran bishii Oktoobar ee sanadkan waxa uu u sheegay in waqtigii loo qabtay ee Nofembar halka sano loogu daray ay ugu eg tahay, uuna markan qabsanayo doorasho dadban, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe iyana hal sano oo dheeraada mar kale ay siisay madaxda maamul goboleedyada kale. Waana uu diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo ku dhaga adeegay in uu qabsanayo doorasho dadban uuna aadayo. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa culeys siyaasadeed sii saartay dowladda dhexe, waxaana Xamse Cabdi Barre markan tallaabada kale uu qaaday ee beesha caalamka dacwadda loogu gudbiyey Axmed Madoobe ay u keentay dhibco siyaasadeed iyo guul hordhaca ah. Axmed Madoobe ayaana hadda waxaa ku goodan farta, iyada oo ay u muuqato in culeysaad ay saari karaan beesha caalamka oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka kaalmada ay siiyaan iyo ciidamada ay taageeraan ay ka joojin karaan. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ku adkeysanayaa in doorashada maamulka Jubbaland uu aado. Maalmaha soo aadan waxaa soo bixi doona war kale oo weyn marka la qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada maalinta Sabtida ah. Waxaa suurtagala in beesha caalamka mar kale ay soo hadasho, war culusna ay kasoo saarto tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday xilligaa marka la gaaro ama marka toddobaadka dambe bilowgiisa maalinta koowaadba doorashadu ay dhacdo. Waxaa xigi doonta maalinta Axadda ah oo khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha ay jeedin doonaan, halka maalinta Isniintan la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Talaadada dambe waxaa dhici karta in beesha caalamku go-aan culus ay ka qaadato madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyaga oo shaacinaya tallaabada ay ka qaadayaan iyo sida ay wax u dhigayaan. Waxay beesha caalamka ku adkeysanayaan in la derdergeliyo doorashooyinka dalka, qof iyo codna la aado, iyadoo oo dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii looga gudbi lahaa doorasho dadban oo sanado badan isqabqabsi iyo buuq fara badan uu ka taagnaa. Waxaana beesha caalamku ay door bidayaan in si deg dega loo aado doorashooyinka qof iyo codka ama doorashooyinka tooska ah, lagana gudbo midda dadban ee muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya dagaalada iyo rabshadaha badan gelisay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamada looga arrinsanayo doorashooyinka qof iyo codka waxa uu ka wadaa Muqdisho iyo goobaha kale ee madaxda ugu tegayo, isaga oo shalay ka qayb galay munaasabad ay dhiganayeen boqortooyada Britain ama Ingiriiska. Waxa uu kala hadlay mas-uuliyiintii joogta halkaasi doorashada iyo hirgelinteeda. Waxaa sidoo kale laisla soo hadal qaaday tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe iyo mashaariicda kale ee Ingiriiska uu ka taageero dowladda. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii qaadayaa tallaabooyin kale oo uu kusii adkeysanayo sidii loo qaban lahaa doorashooyin ka dhaca gudaha dalka, taasi oo ah qof iyo cod. Waxaana tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Ingiriiska la xiriirta ama kulanka uu la qaatay ay soo dedejiday warkii kasoo baxay beesha caalamka, oo Ingiriisku ay qeyb ka ahaayeen dalalkii sida weyn u diiday Axmed Madoobe in doorasho deg deg u aado ama doorasho uu qabsado. Tallaabooyinka la qaadayo ayaana ka dhigan kuwo isdiidan mararka qaar, waxaana Jubbaland ay ku adkeysanaysaa in doorasho la qabto, halka madaxtooyada Soomaaliya dhankeeduna ay ku adkeysanayso in doorashada dib loo dhigo oo madaxda maamul goboleedyada hal mar doorashada ay soo wada galaan.